Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxyaabahan idinkugu hay waxaa ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhoweyd waxay sheegeen laba ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen in isgaarsiintooda ay waayeen oo war iyo wacaal ay yacni aysan ka hayn halka ay ku dambeeyaan. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qaar ka mid a basaasiintii la shaqaynayay Israa'iil ee Falastiiniyiinta ahaa ayaa waxay bilaabeen inay isku soo dhiibaan iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Waxaan barnaamijka sidaas kale idinkugu hayaa mid ka mid ah taariikhyahanada ama brofesorada ugu waaweyn Yahuudda oo lagu magacaabo Avi Shalom, ee welibana wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn dalkan Ingiriiska, Oxford loo yaqaan, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil burburkeeda sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa u noqon doono, maadaama ififaallada ka muuqata habka Israa'iil ay u wado dagaalkan u qorsheynaysa inay tahay midkii Israa'iil ay ku burburi lahayd. Bal aynu ku horumarno qodobka koowaad. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta Telegramkooda waxay soo dhigeen in laba ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen isgaarsiintii ay la lahaayeen ay waayeen, iyagoo ku macneeyey Israa'iil in ay duqaysay agaarkii maxaabiistan lagu hayay. Sida iska cabinta Falastiiniyiinta Telegramka ay soo dhigeen, waxay sheegeen haddii ay dhacdo ama ay caddaato in labadaas maxbuus ay gacanta ay ku hayeen, yacni ay caddaato inay geeriyoodeen, Israa'iil iyada mas'uuliyadda ay qaadi doonto. Runtii waxaan la soconnaa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, Israa'iil waxay isku dayday inay la soo baxdo, haddii ay ahaan lahayd hab farsamo, hab awoodeed, maxaabiistan gacanta loogu hayo. Runtiina waxaa muuqata in arrinkaas oo dhan ay ku fashilantay. Marka hadda waxay duqaysay agaarkii dadkan lagu hayay. Iska cabinta Falastiiniinta waxay leeyihiin waxaynu doonaynaa Israa'iil inay duqaynta ay joojiso si aan u xaqiiqsanno in dadkaasi inay nool yihiin aan ogaano. Haddii aynu ogaano inay badbaadeenna waynu sii badbaadinayna, laakiin haddii aynu xaqiiqsano in ay geeriyoodeen, Israa'iil gaar ahaan oofaarkii Netanyahu, taliyihiisa ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Israel Katz ayaa mas'uuliyaddaas qaadi doona. Runtii arrinkan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil duqeymo ba'an ay sii wado maalmihii ugu dambeeyey, welibana ay ku bartilmaameysanaysay goobo markaasi ay ku tuhmayso in maxaabiistaasi ay ku sugan yihiin. Sidaasoo kale Israa'iil waxaa ka go'an, maadaama ciidamadooda efentriga ama kuwa lugta ay kari la'san yihiin, in magaaladan Gaza ay cagta soo dhigaan. Sidaan la soconno, goor dhoweyd maantu Axad ah, iska cabinta Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen dhanka koonfureed ee Khan Yunis ciidamada Israa'iil guryihii ay ku sugnaayeen inay ugu galeen. Arrinkaas oo run ahaantii noqotay yacni waxay ciidamada Israa'iil cabsi xooggan iyo rucbi weyn ay ka qaadeen. Marka sidaan la soconno, bilihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay xoogga saaraysay dadka Falastiiniyiinta inay u shaqaalaysiiso inay noqdaan basaasiin, maadaama Israa'iil ay xoogga saarayso dadka Falastiiniyiinta inay ku layso rasaas, halka qaar kalena ay u dilayso gaajo iyo macluul. Waxay u ballanqaaday dad badan oo Falastiiniyiin ah haddii ay la shaqeeyaan in raashin iyo daawo ay siin doonaan si reerahooda iyo ay ugu quudiyaan. Marka arrinkaas waxay keentay in iska caabinta Falastiiniyiinta cadaadis xun ay kala kulmaan qaar ka mid a dadkii Falastiiniyiinta oo la shaqaynayay Israa'iil. Arrinkaas oo weliba sii keentay, sidaan la soconno, in Israa'iil dhowaan ay sheegatay afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda inay dileen. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa waxay leeyihiin Abu Cubayda waxaa suurtagal ah in dhaawac culus uu qabo, laakiin uu nool yahay, maadaama Israa'iil ay heshay xogta rasmiga ah halka markaas uu ku sugnaa. Marka maalmihii ugu dambeeyana iska caabinta Falastiiniyiinta waxay xoogga saarayeen in ay soo qaqabtaan dadkan basaasiinta ee la shaqeynaya Israa'iil. Maanta oo keliya ayaa waxaa la soo warinayaa ilaa iyo 8 qof iyo in ka badan ayaa isku soo dhiibay ee iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, kuwaas oo ka mid ahaa basaasiintii la shaqeynayay Israa'iil. Welibana waxay yimaadeen iyagoo hubkoodii iyo qalabkii Israa'iil ay kula shaqeynayeen yacni iyagoo wata ayay iska caabinta Falastiiniyiinta isku soo dhiibeen. Runtii arrinkan waxay timid kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta 3 beri ka hor ay soo bandhigeen iyaga oo qabtay ilaa iyo 4 qof oo ka mid ah basaasiintii la shaqaynayay Israa'iil. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah. Dhanka kale, sidaan idiin sheegay, mid ka mid a brofesorada ugu waaweyn Yahuudda oo lagu magacaabo Avi Shalom, oo ah mid ka mid a bariyaasha ugu waaweyn jaamacadda Ingiriiska, gaar ahaan jaamacadda Oxford, ayaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii waxa uu qorayay dhowr maqaal oo ugu soo horjeedo oofaarkii Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant iyo kuwa kale taliyayaasha ahaa. Haddaba waxaa hadda muuqata in Israel laftirkooda ay leeyihiin brofesorkii yani wuxuu kasoo horjeestay Zionistiga ayuu kasoo horjeestay oo wuxuu la jiraa iska caabinta Falastiiniyiinta. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa, waa sanadka 2026-ka, waxay noqon doontaa burburkii Israel, maadaama oofaarkii Netanyahu iyo taliyihiisii ciidamada Israel Eyal Zamir ay kala socdaan. Sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israel Israel Katz oo la safan yahay oofaarkii Netanyahu. Marka waxa uu leeyahay waxaa soo dhow burburkii Israel, welibana waxa uu usoo qaadanayaa taariikh dhowr jeer soo martay Yuhuudda oo ah inay mar walba iyaga iskhilaafaan, arrinkaasna ay keeni doonto in yani jiritaanka Israel la weyn doono. Israel maadaama yani muddo 2 sano iyo 2 sano ay hadda la dahla dhacayso iska caabinta Falastiiniyiinta oo muddo 20 sano meel xindaab ku sugnaa ay awoodi weysay, iyadoo sidaan la soconno wadamadii reer galbeedka, waa sida ninkan uu leeyahay, wadamadii reer galbeedka basaasiintoodii, qalabkoodii oo dhan ay yani isku dayeen in ay la soo baxaan dadkan hadda gudaha Marinka Gaza lagu haysto. Marka waxa uu ninkan leeyahay waxaa xaqiiq ah sanadkan dhammaadkiisii 2025-kii ama bilowga sanadka 2026-ka inay noqon doonto sanadkii Israa'iil guud ahaanba saaxadan Bariga Dhexe laga weyn doono. Arrinkan oo run ahaantii yani falanqeeyaasha iyo wargeysyada Israa'iil ay bilaabeen inay yidhaahdaan ninkii brofesorka ahaa waxa uu la saftay iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii arrinkan ma ahan mid cusub oo waxaan la soconnaa in dhowr jeer ay ka hadleen madaxda gumaystaha Israa'iil, culimmadooda diimeed ayaa waxay sheegeen in burburka Israa'iil uu soo dhow yahay, maadaama habdhaqanka oofaarkii Netanyahu inay tahay iyo wasiiradiisii labada wajar ee lagu kala magacaabo Ben Gvir iyo Smotrich inaysan dan iyo xaajo ka lahayn dadka gudaha Marinka Gaza loogu haysto Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Sidaasi oo kale qaar ka mid a abartimentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.